Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda markasta caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo qofka nolosha ka hadlaya. Waxyaabahan waa intooda badan, aan idhaahdee qayb ka mida waa laga yaaba inaysan controlkaaga ku jirin, laakiin 90% controlka inay ku jiraan. Haddii waxyaabaha Ilaahay kuu dhiibay controlkooda aad haysid, aad sida Ilaahay ugu talagalay aad adigu dhankaaga hawshaada u gudato, u qabatid, noloshu way isu kaa dheelitirnaanaysaa. Nolol macaan oo wanaagsan oo qurux badan baad ku noolaanaysaa. Taasu micnaheeda ma ahan in noloshu ay kuu qurux badnaato inay dhib laadahay. Iyadoo dhib leh ayay haddana quruxdeeda wadataa. Quruxda noloshu ay leedahayna inta badan waxaa ka keenaa waa dhibaatooyinka. Haddaba waxyaabahan controlkaaga ku jira bal isku day maanta, haddii qaybo ka mid aad ku sugan tahay iyo haddii dhammaantood aad ku sugan tahayba, inaad hanatid ood wax ka bedeshid. Bal fiiri noloshaadu siday noqoto markaa wixii ka dambeeya. Midda ugu horreysa waxay tahay waa in aadan u gafin qof aadan aqoonin. Maanta in fara badan way iska badan tahay, social mediahuna waa markhaanti cad oo loo jeedo in qofku uu qof bini aadama isaga gafo isagoon aqoon u lahayn. Dadka qaarkood inay ka sheekeeyaan intay soo fadhiistaan qof aysan aqoon u lahayn, in yaroo ay ka maqleen inay 70-ka kalena iyagu ay ku daraan, ama marmarka qaarkood inay wararka meelaha intay kasoo dhegadhegeeyaan waxaysan hubin ay meel lasoo fadhiistaan. Haddaba weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad bini aadamka u gaftid, inaad bini aadamka shakhsiyadooda aad meel kaga dhacdid, inaad sharaftooda meel kaga dhacdid. Ilaahay baa taa ilaaliyey oo xifdiyey. Adiga wax lagu dirsaday maahan. Qofka kan waxaa maanta laga yaaba adigu inaad ugu maadaysanaysid waa in yaroo laga yaaba inay kasoo muuqatay, laakiin adigu in badanoo hadday kaasoo muuqan lahayd, bulshada oo dhammi intay ku caydo, ku aflagaadayso, oo lagu jaafeeyo, lagu jarjaro, aad noloshaada murugo iyo ohin ku dhammaysan lahayd baa laga yaaba inaad ku sugan tahay. Haddaba iska ilaali bini aadamka inaad u gaftid. Dembiyada bini aadamka aad ka gashid, ogow kuwaasu aakhire waa ku sugayaan. Hal meeloo keliyaad kaga badbaadaysaa dulmiga qofka aad u geysatay inaad isaga ka cafis dalbatid, laakiin ha sugin Ilaahay inuu taa kaa cafiyo. Taa way adag tahay, waayo tani adiga addoonkan bay idinka dhexaysaa. Laakiin adiga Allah subxaana wa tacaala waxa adigu dembi aad ka gashay oo adiga Ilaahay idinka dhexeeya, Ilaahay hadduu doonana wuu kuu cadaabi, hadduu doonana wuu kuu cafin. Bini aadamku iyagoo gacmo maran oo qaawan oo cagcad oo buryo qab ah oo maalintaa wax kastoo camala ugu baahi badan ee wanaagsan ay ku badbaadi karaan bay qiyaamo soo istaagayaan. Kuwa maanta adduunkan aynu arkayna bakhaylka kuwa, ma kula tahay inay aakhire kuu daynayaan acmaashaada? Maya, way kaa qaadanayaan. Maalintaana si wanaagsan oo xaqsoor hadduu jiro meeshii ugu sarraysay ah ee cadaalada bini aadamka loo kala saaraya. Haddaba intaad nooshahay kontroolkaaga ku jirtaaye, afkaaga bini aadamka kale ka daa oo ha kaa ammaan heleen. Midda labaad waxay tahay u quur walaalkaa wax wanaagsan. Waxaa dhacday in marar fara badan aad aragtid qofku inuu nafahaantiisa wax wanaagsan oo badan isu quuro, laakiin dadka kale uusan u quurin. Haddii qofka aadan waxba u quurin walaalkaaya oo waxa uu haysto aadan odhanayn, waayo waa laga yaabaa waxaad jamatay oo walaalka ag yaallaa inay jiraan oo Rabbi u dhiibay. Adiga waddada kuu farani waa hal mid oo keliya. Waddadaas waa inaad Ilaahay weydiisato, tiraada: "Ilaahayow, isii waxa ah, Ilaah adaan ku weydiisanaya, walaalkayna u barake." Laakiin haddaad isagii la jeclaysatid in laga qaado oo adigii lagu siiyo, isweydii marka mid: xanuunka maanta aad dareemaysid shaygaa kaa maqan buu walaalkaa dareemi doonaa haddii laga qaado. Ha la jeclaysan marka. Mar kasta oo aad walaalkaa jab la jeceshahay, mar kastoo qof muslima aad la jeceshahay lugooyo iyo inuu meel daran ka dhaco nolosha iyo inuu silco iyo wuxuu haysta in laga qaado iyo barwaaqadu ku jiro inuu ka dhex baxo, ogow taasu adigii noloshaada abaar ku ridaysa, adaa noloshaada. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala qofka waxaa laga fiiriyaa waa qalbiga, sax? In yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra. Haddii qalbigaagaba uu khayr ka maran yahay, xagguu khayrku kuu soo maraya? Adaa iska awday. Bini aadamka kale waxay haystaan, qof kastoo ina ka mid a, aniga, adiga, bini aadamka dunida joogo, wax badan oo dadku haystaan waad jeclaysanaysaa, laakiin waxaad tirada: "Ilaahay u barakee anigana, Ilaahay raxmaan oo adaa bixisadaysii." Waayo khasnadaha Ilaahay waxba kama dhammaadaan, qof wax u doontayna kuma khasaaro. Midda saddexaad waxay tahay cuntada makhaayadaha iska ilaali. Haddii aad cuntidna aad u yaree. Hadda maanta waddankan Maraykankeenu joogno, dad badan waxaa laga yaabaa inay maqaaxyaha cunto ka cunaan, hase yeeshee taasu ay laba dhinacba dhaawac u gaarsiinayso. Hadday noqoto dhinaca caafimaadkaaga uma fiicna cuntada maqaaxyaha laga cunaa, waa marka labaadee dhinaca dhaqaalana kuuma fiicna. Haddii tusaale maanta saddexda waqti aad tirahdid mid walboo ka midaba, qada iyo quraac iyo casho, min $10 baan wax ku cunaya, haddii 31 beri ee bishu ay ka kooban tahay bishaasu ay tahay aad cunaysid oo sidaa ku wadid, ma ogtahay in lacagta kugu baxaysa ay tahay $1000 ku dhowaad? $930 baa kugu baxaysa. Haddii aadan xisaabtamin, ogow dhaqaal ahaan weligaa ma kobcaysid, caafimaad ahaanna maalinba maalinta ka dambaysa dhaawac badan baad isgaarsiinaysaa adigu aadan ogeyn. Haddiise ka warran naftaada aad karti inta ku bixisid, dadaal ku bixisid, baratid sida cuntada loo kariyo, adigu cuntadaada soo gadatid, kabacdina aad karsatid.
Waa laga yaabaa inaad leedahay iskaabula haddii aan la deganahay, iyagaa cuntadii cunaya oo iyagaa wixiiba iga dhamaysanaya. Laakiin mid baad samayn kartaa: 900-kaa lacag badan oo ka mida waad reeban kartaa. Lacagtaana intaad kartidaada shaqayso lacag kale ku dartid, $1,100 guri ah waad degi kartaa keliga, adigoo naftaada markaa dadaalka ugu badan shaqaynaya. Waayo qof nolosha lama wadaagtid, cid ku dhibaysa ma lahan, cid wax ku geysanaysa male. Naftaada waad shaqaysan karaysaa, waayo xor baa tahay markaa dhammaystiran. Waayo qof markaad nolosha wada wadaagtaan xor dhammaystiran ma tihid, waxyaabo qaarkood qofkaasaad ku tixgelinaysaa. Haddaba makhaayadaha cuntada laga cunaa caafimaad maaha. Haddii aad isleedahay caafimaad bay kuu tahay, waan ogahay inay sahlan tahay inaad maqaaxiinta tagtid, fariisatid, cunto laguu keeno, faraha un iska dhaqatid, barta uga dhaqaaqdid. Laakiin waxaa kuu caafimaad roon, kuu wanaagsan, fiiri hadda markaad keligaa gurigaaga joogto cunto karsanaysid, waxbaad dhegaysanaysaa faa'iido leh. Laakiin maqaaxi markaad joogto maxaa dhegaysan karaysaa? Waxba. Waqtigaad haysataa wuu kooban yahay, ka faa'iidaysataa adduunyada. Adoo cunto cunaya ayaad wax wanaagsan oo fiicanna dhegaysan kartaa, cuntadaadina karsanaya oo gurigaagii dhex jooga. Cuntadaadii waxaad ku dul cuni kartaa adoo wax wanaagsan oo khayr kuu leh dhegaysanaya, noloshaada horumarkeeda ka shaqaynaya, naftaada waad fakeri karaysaa. Laakiin markaa inta isdiyaarisay maqaaxi aadid, fariisatid, mid kale oo isaguna jaha wareersan oo istaqaana maqaayadii isku aragtaan, waqti badan baa kaaga lumaya, noloshaada dhaawacyo badan baa dhinacyo fara badan kaa soo gaaraya. Marka isku day in aad naftaada isku in allaali intaad kaaftoomi kartid inaad kaaftoontid. Midda afraad ee muuqaalkan kugula wadaagaya waxay tahay qofna yuusan ku waalin. Habeen baa waxaan ka soo baxay xaafadayda, waxaan u socday cishe. Markaa waxaa dhacday xaafadda banaankeeda albaabka markaan ka soo baxay baa waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo bac wax ku sidata oo guriga dhinaciisa fadhida. Waxay tiri, "Hooyow, may qaadi kartaa emergencyga, isbitaalka emergencyga Hennepin may geen kartaa?" Qofka Minneapolis degan wuu garanayaa Hennepin emergency meeshuu ku yaala downtownka darafkiisa. Waxaan ku yidhi, "Haa, waa ku geyn karaa." Waayo teedaa markan igala weynaato, waxaan idhi, "Cishaha waad tukan kartaa mar kale, laakiin bal duruuftan hadda haysata kaalme." Waan qaaday, intaan sii soconay baan waraysto. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa emergencyga yaa ku jira oo yaa kaa xanuunsano?" Waxay tiri, "Gabar aan dhalay ayaa kooma ku jirto cisbitaalka taalla, waana 7 bilood oo xaamil ah." Waan ka naxay runtii. Waxa sidaa u waalayna, waxay tiri, waa ninkii qabay. Way isku waasheen labadoodu, labaduba kiniini iyo daaway ku socdaanoo cunaan. Taasaa keentay labadoodii maanta iyadoo daawadoodii aysan cunin bay isku buuqeen, dhiiggaa ku karay, koomay gabadhii gashay. Isagii lawad kiniinkiisii markii la siiyey degii xaafad kaloo hadda jiraa. U fiirsa marka, waa in ay jirto marka, waana mushkilad marka kala samriwaa iyo isku samriwaa uu jiro. Markaan la iskuna samri karin lana kala samri karin waa dhibaato. Waa inaa xad leedahay noloshaada aad ku istaagtid oo ku go'did, waayo bini aadam xoraato Ilaahay adduunkan keenay. Haddii aadan xornimada Ilaahay uu ku siiyey sida ay tahay aadan u qaadanin, ogow waad ku dhex waalanaysaa. Qof aad la socotid yuusan ku waalin, qof aad nolosha la wadaagtidna yuusan ku waalin. In allaaliya inta qofka aad isku dayi kartid inaad fahantid fahan. Gabar waxaa jirta saasoo kale tale isoo weydiisay. Waxay tiri, "Ilaa heer waxaan gaaray," bay tiri, "ma habeenkii ama maalintii aan arkay," bay tiri, "anoo jiriqsanaya oo gowsahaygaa dambe cunaya, waxaan u cunayana maaqan." Marmarka qaarkood cudurray kuu keenaysaa. Dhakhtarkii markaad u tagtid oo calaamadahaagii oo dhan la fiiriyo oo la baaro, waxaa lagu leeyahay depression baa kugu dhacay. Depression waan ogahay in la yirahdo marmarka qaarkood qofku hadduu mu'min yahay, muslim iyo iimaan leeyahay, depression kuma dhici karo, laakiin markuu qofku waalayo waa mushkilad kale. Haddaba naftaada qof aad la socotid iyo qof aad nolosha la wadaagtidba ilaa heer aad isku waalataan ha gaarin. Int allaaliya intaad wax xallin kartay xalli, in allaaliya inta awooddaada wax wad, laakiin maalintay timaada in maskaxdaadan dhaawac soo gaari karo oo aad istaagtid qarkaa aad taagan tahay, naftaada cid walba kaaga muhiimsan. Ogow, carruurta aad dhashay waxba uma qaban kartid haddaad ka waalatid. Haddaad kiniyo ku socotid, carruurtaada waxba uma qaban karaysid, naftaada waxba uma qabsan karaysid. Qofkana haddii uu ku waalo oo noloshaada aad waalatid, wuu iska kaa faaruqinaya, isaguna qof kale uu helaya, adiga keligaa uun baana dhibkii kugu ururaya. Marka naftaada weligaa qofna ha u waalin oo maskax ahaan weligaa dhaawac isu gaarsiin. Weliba gaar ahaan qurbahan aad baynugu arkaynaa dadku inay maskaxiyan dhaawacmaan. Midda shanaad muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay ha noqonin jawaan baradho meel iska yaal. Waadna fahmi doontaa ujeedka hadalkan uga dan leeyahay. Rag badan baa fariimo iga soo gaaraan. Saddex waxyaabood baana kusoo koobaa mushkiladda haysata. Waxay inta badan yidhaahdaan, "Gabaraan shukaansada ma haysto, gabar fiican ma helin weli, gabar baan raadinayaa, sideen wax u raadshaa?" iyo wixii la mid a. Laakiin saddex waxyaabood baan dhammaantood markaan hoos u galo oo waraysto aan kusoo koobi karaa mushkiladooduna yihiin, waana sahlan yihiin, waa wuxuu qofku xallin karo. Kow, inuu qofku meel iska yuururo oo uusan wax fikrada lahayn. Haddaadan fikrad lahayn, waa mushkiladda koowaad ee ku haysatay ee barwaaqada dhaqaale inaad kobocdid kaa hortaagan ama kaa hor istaagi kartaba. Qofku inuu dhaqaaqo oo uu fakaro oo uu shaqeeyo buu wax ku noqdaa. Midda labaad waxay tahay ma lahan ficil, macnaha ficilkii inuu shaqeeyo ma jiro. Wuxuu rabaa haddaad u dhabagashid canshuurtiisa, telefoonkiisa, kiradiisa, inta yare Africa uu diro, intuu cuntada ku cuno uunbay kusoo ururtaa waxa uu shaqeeyaa. Lagama yaabo in uu xoogaa Naftiisa culays iyo cadaadis saaro oo saacadaha kuwa ka badan shaqeeyo, ama shaqada dhaqaalaha kasoo gelaya hadduusan fiicnayn inuu shaqo kale ka raadsado, wuu baqaya. Wuxuu isleeyahay dad shaqo kale raadisid ama to shaki baa kugu jira. Ogow, Ilaahay baa kusoo daryeelaya adduunkan intan oo dhan. Maalin qura Ilaahay kuma dayicin. Inaad shaqadan shaqo ka fiican raadsatid, meeshan meel ka wanaagsan raadsatid, iska baday xataa hadday duruufta kugu qasbayso inaad magaalada ka guurtid oo magaalo kale u guurtid, hadday xataa noqonayso, samee, waayo naftaada horumarkeeda ku jira. Ha noqonin marka qof meel iska yururo, iska fadhiya. Midda saddexaad waxay tahay jir ahaantaada. Hadday abaar kaa muuqato oo jir ahaantaadii aadan dhisnayn, caafimaad darro fara badani kaa muuqato, caloosha halkaa kaa soo horeyso, timihii aadan iska hagaajinaynin, nadaafadaadii aadan daryeel siinaynin, adiga dharkaaga dhar jajaban oo maaragtay saad katabaanka u surto inaad isaga soo gashanaysid, haddii qof baaba'a aad tahay, yaa ku rabaya? Haddaan runta idiin sheego wey, waan ogay inay kharaar tahay, laakiin yaa ku rabaya kula tahay? Qof walbaba wuxuu rabaa qof hagaagsan oo dhisan oo toosan. Gabari ma rabta marka jawaan baradho hadba maalin iyadoo hadba meel ku tiirinaysa jiidjiidaysa ma rabto. Haddii runta la isu sheego, qofay maanta dhan kabkabayso, war istaag, war shaqayso, war wax qabso, war facaa waa sidan ay leedahay ma rabto. Waxay rabtaa qof iyada haga, qof iyada hogaamiya. Midda kalen ku dari karo saddexdan waa qaabka aad marka ugu horeysaba, haddiiba intan aad ka hagaagsan tahay, aad gabar ula hadlaysid. Meelo waxaa jirta aan laga ugaarsan ama qaabaan wax loo ugaarsan baa jira. Markaad damacdi gabar inaad shukaansatid, hadalka qaabkaad u bilaabaysid ama soo jiidashada orahdaada ugu horeysa waa tan ugu muhiimsan. Waxaan u malaynayaa 20-ka sakan ugu horeysa gabar aad la hadashid baa ugu muhiimsan. 20-kaa sakan hadday ku dhaafto, 2 daqiiqo, 3 daqiiqana ay kula sii gaarto, ha sugin gabadha inay innaba kugu soo jiidanto. Haddaba 20-kaa sakan ugu horeeya hadalka gabar aad kula hadlaysid waa inuu hadalkaagu dhisnaado, waayo qofku waa soo jiidashada ugu horeysa. Ugu gabadhani kuma taqaano. Waana waxyaabaha aan isleeyahay haddii aad hagaajisid naftaada, wax fara badan waa ay iska bedeli doonaan. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, hadday naftaydu gaarto, waana walaalkan iyo moodile. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.